In beel caalam Ilaahay baryaan, Ilaahayna waa u gargaaraa. Laakiin wallaahi waxa ka dhacay waxyaabo yaab leh, in xoolihii biyo qaadeen, inay ka samaysmeen degmo u dhow magaalada Hobyo. Waxaa ka samaysmay waadi dar Ilaahaya oo haddii aan idiin tilmaamo cabir ahaan ama mitir riidkiis idiin sheego, gaaraya ilaa iyo 18 mitir ilaa 20 mitir ayaa samaysmay. Dhulalkiyaa go'ay. Magaalada Wisil iyo Hobyo la isuma socon karo oo waddooyinkii yaryarka macmalka ahaa ama aan waxyaabo aan qaadnay ama aan jeebabkeena ka keenna aan ku dhisnana biyaa la tegey. Hay'adda SODMA oo meeshaan laga sheegayey, waxaan rabaa inaan maanta halkan ka dhaliilo. Adinka dad baa dhahayay tabarteeda iyo tabarteeda, ayadoo tabartari jirto ayay Soomaalidu waxay ku maamahdaa aqoon xumi irmaan xumo ka daran. Aqoon xumi hadday jirto iyo aqoon xumi hadday jirto, irmaan xumada way ka daran tahay. Waa wada fahansantihiin oo idiin faahfaahin mayo. Maanta halkaan kagama sheekaynayno wax siyaasad la yidhaahdo oo siyaasad kaga hadli mayno oo siyaasaddu fagaaray leedahay oo bannaankaasaan istaagayna oo mikrofoonada la istaagaynaa. Dowladda haddaynu ammaanayno iyo haddaynu dhaliilaynaba go'aanka innagaa iskale. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, waa masiibooyinkuna ma ahan annagaysna soo gaari jirin ee adduunka waa ka dhacan. Waxyaabaha ay masiibooyinka noogu yimaadeenna xoogaa dembiyadiiya waxaa u malaysaa inay soo sikadeen ama ay dunuubtii nagu badatay iyo xaqdarradii iyo xoolihii islaamka oo la duudsinayo ama la cunayo. Waxaa jira maalin walba in la sameeyo survey la sameeyo, hay'ado iyo mashaariic iyo wax la soo qaato, wasaaradahu ay lacaga ku qaataan ayna jeebabkoodana aysan soo dhaafin, ay jeebabka gashtaan, cid la xisaabtanta ama guddi la xisaabtamana aysan jirin. Intaa la soo istaagaa waa la ooyaa, laba jeeraa sanad kasta oynaa sida hore looga dhawaajiye. Markay daadad yimaadaan oo daadad yimaadaan oo biyo soo fatahaanna waa oynaa, markay abaaru timaadana xoolihii waxay u baaba'aan wax la'aan. Markii la kala xoogaa jawiga yarkaa 3da bilood 4ta bilood oo udhexaysana waa nasanaayo, sariiraheenaan fulnaa oo ma taqaannaa Xamar dhexdeeda waxaa ka jiro waxyaabo yaab leh. Adinku waxaa ka hadlaysaan war waxaas day, waxa ka sokeeya day, waxa soo socda horta iyo adduunku wuxuu ka digayo ma la soconaa? Mise waxaan isleenahay maanta keliya wixii dhacay keliya maan ka hadlaynaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay qadartiisa iyo wuxuu Ilaahay ku baajin karo waa gooni, laakiin waxyaabaha laga digayo haddaa ogtihiin ama waxyaabaha soo socda, Xamar dhexdeedaa doomo u baahan, doomo diyaarsada dadkaa dabaasha aqoonna dabaashaa sii barteenaan leeyahay. Midda kaleed waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego, waxaa go'ay saa wada ognahay wixii biriije ama buundooyin ahaa. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka dadka ku dhiirigeliya in ay webiyada inta tagaan si mutadawacnimoa ku shaqeeyaan. Adinka sarweelada laabta, war buruufyadan iyo meelaha aad ku socotaan waa laydin xisaabinaya, aakhirana waa laydin xisaabinaya, adduunkana waa laydinkula xisaabtoomi doonaa. Laalaabta sarweeladiina taga gobolladan laydinka soo doortay iyo meelaha aad ka timaadeen taga, la shaqeeya dadka, dadka dhiirigeliya, ka shaqeeya inay mataqaana dadkii si mutadawacnimo ay ku shaqeeyaan ama iskaa wax u qabsi ay ku shaqeeyaan. Kala shaqeeya dadkiini iyo degaankiini, dadkii hal u horseeda adinka. Dad maxaa la yidhahdaa, lacag baan qaadanaa, waa u jari karnaa maanta guddoonka.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.